بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxayn kusoo guda jirnay taariikhdii iyo tahriibkii 88, 89, 88-kii iyo 89-kii iyo wixii dhibaatooyin qaar naga soo qabsaday Kigoma oon soo marnay. Waxay noo soo joogtay annaga oo qodanayna dahab oo 40 cisho ka badan aan dahab ka qodayay meesha la yiraahdo Maji ya Moto, laakiin biqudrat illahi caza wajal dahabkii uusan maaragtay aanan helin. Aniga saaxiibkeyba markii dambena saaxiibkey uu go-aansaday Yuusuf Bidaar inuu ganacsi u bedelo oo dadka ka iibsado, markaas uu meelo kale u beecgeeyo. Anna ay ii suurtoobi weyda xataa kii aan merkurida inaan ku qabto damcay inaan waxba aanan ka helin. Waxaana laga yaabaa lacalahu khayr inay khayr noogu jirto, Ilaahay baa naga yaqaan xikmadda subxaanahu wa tacaala. Laakiin markaa dee annagu ibni aadan baana intaan garan karnaa iska yar, aad baan u jeclayn inaan dahab helno oo sida ay u helayaan dadka kaleba. Si kastaba ahaatee, 40 cisho ka badan qiyaastii markii aan meesha joogay oo aan waxba ka waayey ayaan soo tegey. Waan maqal markaan maqalay in Soomaalidii ay Burundi aaday ayaan arrintii Yuusuf iyo aniga ka tashanay. Marka waxaan u sheegay inaan xagga aadayo, aad ba u fiican tahay buu yidhi. Waan kaga soo tegay. Marka meesha hawshii waday, isagu dahabkii u miisaamanayaa, wuu iibsanayaa, safar buu la aadaya, waxbuu ka helaya. Ninkii kalena Cabdirashiidaasna waxaan filayaa meeshii inuu weli hawshii ku jiray qodidda. Ma aqaan waagi dambe sida wax ugu suurta maaratay wax ugu suurta galeen. Anugu marka Utegi baan imid, makhaayadii baan adugu dhowr cisho sii joogay, 7 meelaha 8 cisho. Waa tii wiilkii yaraa ee ban yare u dhalay meesha igu soo maray oo aan sagootiyey oon fariinta u faray. Ma aqaan inuu aabihi u sheegay in kale, xataa yarkii yaraa inuu nool yahay ama odaygii nool yahay warkama hayo. Taariikhdii reer Kigoma iyo reer Banyare iyo halkaas inooga dhamaatay. Taariikh cusub ayay bilaabanaysa. Marka waddo kalaan markaan isticmaalayaa oon u marayo Zaire, waa waddada Ruwanda iyo Burundi. Halkii baan kasoo baxay. Wiilashii meesha deganaa, Cumar iyo Cabdullaahi Uteegi deganaa oo akhyaarta ahaaba, waxay ka qortay jidadka dadka meelaha sii kala degdegan ay yaqaanaan. Waxaana hotel intii lagu degi lahaa qof Soomaaliya aad ku degaysaa. Qofka hadduu xataa uusan nooli kugu darin socodkaaga, ugu yaraan waxaa kuu badbaadaya cuntadii aad hoteelada ka cuni lahayd, lacagtii kaaga bixi lahayd iyo jiifkii hoteelada aad seexan lahayd. Saasay Soomaalida ku fiican tahay. Marka dhowr meeloodba magacyadooda dadkii joogay la isiiyey oon ku degdegay. Maxaa Cabaas nin la yidhaahdo ayaan ku degay Mwanza agteeda meel ah. Baskii markaan soo raacay, habeen baan meeshii baryey, waa usii sheegay inaan socdo. Maxaa Cabaas isna maaragtay waaba nooli buu iigu daray. Nin oday oo meel degan buu ahaa, beer bariis inuu fashaan u malaynaya, bariis buu falanayay, oday Mareexaan. Kahama ayaan haddana ku degay. Kahama Shaale nin la yidhaha makhaayadle baan ku degay oo ogaadeena cawliyahana oo gabyaa oo gabayadii sayidka xafidsan oo aan la sheekaysto. Shaalo ka warramay. Kahama waa degmo yaro waddada ku taal, mudduu joogay, waa iska Tanzaniyaan, carruurtii iyo hooyadiiba meesha ku hayaa. Isaga hadduu dhinto dadkaanu taariikhdu halkaasi ku dhammaanaysa, Soomaalinimo waa dhamaatay. Dadka Tanzania badiyeen waa uma Tanzaniyaan ah, inkastoo asaga weliba maarata habdhaqankii Soomaalida iyo gabayadii iyo hiddihii wixii buu yaqaanaa, laakiin carruurtaada kula noqon mid noqon mayso. Marka wuxuu igu yiri, niyo haddii tii Ilaahay ii timaado, kuwaan waa reer Tanzania yiri, halkaanay ku ahaadeen, laakiin waxaan ku dadaalayaa bal diinta Islaamka inaan baro oo Qur-aanka baro oo mara. Kadib isagana fariin waa sii tilmaamay, meelo kale aan kusii degdegay oo tuulooyina. Kadib waxaa iga soo dhammaaday meelihii basasku tagaya, waa dhammaadeen. Jidweyne waxaa haraya aade Rusumo Falls meel loo yaqaan oo ah xuduudda Ruwanda iyo Tanzania. Marka jidka waxaa uun mara baabuurta waaweyn oo Soomaalida, baabuur waaweyn oo Soomaalida waxay ahaan kambaniyaal bay leeyihiin oo baabuur waaweyn bay kaga shaqeeyaan Burundi, Ruwanda, Zaire ilaa Tanzania. Marka meeshii adugu intii la iisoo tilmaamaya dadka lagu tagtag lagu degdegaya baska lagu gaarayay way soo dhammaadeen. Kadib.
Waxaa soo hartay waddadii weyneyd ee aadeysa Rwanda, meesha loo yaqaan xuduudda ee Rusumo Falls loo yaqaan, oo biyo dhaca ah, oo xuduudda labada wadan, Tanzania iyo Rwanda. Halkaa basas ma maraan, magaalooyin waaweynna kuma yaalaan. Waa hayjad cidlo oo buuraley oo dhul ugaarta lagu ilaaliyaan u malaynaya inay tahay, dugaag badan bay leedahay. Oo meeshii marka tuulo yar oo ku taal yaan gaari ku imid si aan ugu sugo baabuurta waaweyn ee aadeysa Rwanda iyo Burundi u socda, Zaire u socda. Soomaalidu wadato anatareyaal bay wataan Soomaalidu, baabuurtii la oran jiray baallo waaweyn oo la yiraahdo 1914 ayay wataan, kuwa hydraulic-ay wataan oo la oran jiray baabuur Talyaanigu badanaa laga keeni jiray, Jarmalku wada lahaayeen, Iveco miyay ahayd, wax noocaasa waxaasay wataan. Waa lagu yaqaanaa marka baabuurta waaweyn bay Soomaalidu ku socotaa, ku shaqaysataa. Waa dad transportationka caan ku ah dhulkaas. Marka in ayaga meesha ku sugo, anoo meeshii imid oo niman Sawaaxili sabuul iyo wax ka gadanaya ayaa nin wuxuu igu yiri: meeshaas noo muuqato isla tuulada koonaheeda ah nin Soomaaliya makhaayad ku leh. Meel aan Soomaali ka filayaba ma aha, waa meel hayjad cidla ah. Waa nin ugu talagalay baabuurtaas nimanka wataa inay ka cunteeyaan oo fahmay ganacsiga. Soomaali ahaa. Markaasaan ma xaqiiqa inu Soomaaliya waa naqaanaa bay yidhaahdeen. Waa nin Soomaaliya oo mar dhowba soo dega, bil iyo meelahaasu jooga camal, waa nin odaya. Waayahay, waa mahadsantiin baan ku yiri. Ninkii baan soo aaday Soomaaliga ahaa, nin odayaan meesha ugu imid oo gar weyn oo nin oday ah. Waa salaamay oo waa igu soo booday: "War Soomaaliya baa warba, waran, xaggee ka timid?" Haye, nin Soomaaliya lugeynaya, boorso wato, mar nin gaari un wata mooye mid lugeynaya weli ma arag. Bal waran, kirishbo iyo darawal iyo midna uma ekida, waana xaragoonaysaa buu igu yiri. Markiiba shaahiyu ii dalbay iyo cunto iyo waxbaan meesha baan ku cunteeyey. Waxaan ku yiri: niyo halkaan hayjada aad degtay, niyo ganacsiga waxbaad ka fahantaan ku yiri. Markaasuu yiri: haa, ni waxaan rabaa buu yiri, halkaanaan ka shaqaysanayaa, meeshu hadda waa cusub tahay, Allaha barakeeyo. Cabaar buu markaasu identity waa la yaqaan Soomaalida isu timaada, maxaad ku taqaan? Yacni kitambulishoodii ama ID-gooda waa maxay, yaa tahay waayo. Niyo wuxuu yidhi markaa soo dhawo. Markuu soo dhaweeyo wax isiiyey kadib oo aan sheekaysanay oo ma filaya weliba duhurkii inaan tukaday, uu yidhi: yaa tahay? Qoladeydii baan u sheegay. Aniguna Sacad baan ahay buu yidhi, Sacad Siciid baan ahay buu yidhi. Markaas waxaan ku yidhi: niyo waxaan maqli jiray dayaxa haddaad tagto makhaayad Sacad leeyahay aad ugu tegi doontaa. Sheekadaas maanta wax run ah sooma eka baan ku yidhi. Wuu qoslay, aad buu u qoslay odayga, maxaa yeelay meel aan laga fileen wey meesha nin Soomaaliya inuu makhaayad ku haysto. Magaalooyinkii waaweynaa o dhan buu ka soo tegey, xuduuddii 30 kilomitr meelaha ama 25 baa ka dhiman, oo dhulka xataa aada loogama yaqaan Soomaalida, aada loogama yaqaan. Marka ninkii baan sheekaysanay, wuxuu yidhi: halkaanaan soo degay, dadka tuuladan baan hadda islaamka u sheegaa, anigiina wax badan Sawaaxili badan ma aqaano. Makhaayadnana dad badan baa dhowr buu u shaqaaleeyey. Soomaalida kusoo degto, xagga markay aadayaanna wixii adeega u dirsadaa, xaggana adeega uga dirsadaa iyaga Soomaalida. Baabuurada waaweyn, darwaladii buu la saaxiibay. Waa u camirantaha meeshu. Generator yar buu leeyahay oo nalalka uu ku daaraa habeenkii. Meel baakin oo weynna wuu sameeyey oo baabuurta waaweyne kusoo maaragtay lagu soo baakin garayo. Galabtiiba Soomaali baa soo timid dhanka, laakiin Ruwanda ka timid, oo odaygii magac buu la odagu far baa go-an, Xasan Farey ama Qaasim Farey mid baa la oran jiray. Wuxuu igu yiri: fartan waxaa iga go'day dagaalkii 77. Askartii wuxuu ahaa dowladdii hore ee Soomaalida. Marka dee dowladdii baaba dhisane. Marka dagaalkii 77 buu soo galay ninkan, oo kasdib buu Soomaaliya kasoo baxay, askartii kasoo goostay, oo Kenya cabaar soo joogay, oo kadib Tanzania yimid, oo meeshaan marka ganacsigan ka furay ee caruur iyo reer iyo u jira waddanka u jira. Marka laakiin hal masiibaa haysato, waa suufi googo-ay, oo waxaa weeye waagu markuu bari horta wuxuu yidhi: niyo ila joog, oo wuxuu moodaya nin iska tahriibaya shaqadoon keliya, ana barnaamij baa meel iigu xiran, makhaayaddan qabso, hawshaan dhan maamul buu yiri. Nin Soomaaliya af Sawaaxili yaqaano, dhalinyaro ah yaa tahay, wixii kasoo baxa waa qaybsanaynaa, waxbaan kuwa ogolahay. Nin furfuran buu ahaa oo caadifadan qabaliga ee Soomaalida waxaas ka biskooda. Soo Soomaalida hore raggii Waxaan odhan karaa dunta fiicnaa waay. Nin waxaan ku yidhi may, waa soconaya, laakiin maalmo 2 maalmood waa kula joogaya, waxbaan kula habeynaya, laakiin waxaan u sheegay qorshahayga iyo socodkayga. Marka waayahay buu yidhi. Galabtiibu marka xaafadda yidhi isku imaada. Tuuladii yareed baa gadaal guriga meesha makhaayadda gadaasheedu ku ballamiyey. Shaah badanna waa loo kariyey dadkii si shaaha loogu qaybiyo noo dhegeystaan. Asagaa marka khamiis buu soo labistay. Aniga buu yidhi iga turjubaan waxaan u sheego. Dadku kiristan iyo cawaan bay isugu jiraan, adugu 30 40 qof meelahaasoo habro iyo odayaal u badan weeye. Marka waan ku faraxsanahay, laakiin gadaal baan ka ogaan doonaa laftigiisa dhiiqada uu ku jiro, hadhow aan kala hadli doonaa. Wuxuu yidhi u sheeg Ilaahay waa mid keliya, isaga keliyana la caabudaa, Mungu ni moja. Ayagaan u sharaxayaa marka Ilaahay waa mid keliya, Ilaahay ma dhalin lamana dhalin, u sheeg. Mungu hakuzaa walaa hakuzaliwa, Ilaahay wax ma dhalin lamana dhalin. Ciise Ilaahay maaha, ina Ilaahna maahan buu u sheeg. Yesu sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu, Yesu ni mtume wa Mungu, yani rasuul Ilaahay weeye. Aakhiraan kala hadalnay, tawxiidkii baan kala hadalnay, hal Ilaahay in la caabudo, Ilaahay adduunka iska lahaa. Madaxay noo ruxayaan. Marka dacwadii buu ku gudanayaa. Kadibna wiilashii shaqaalaha buu yidhi shaha u qaybi. Shaahii baa la qaybiyey iyo rooti waxbuu u qayqaybiyey. Dadaalayaa dhankaa marka laga fiiriyo. Waa soo galnay. Markaan gudaha soo galnay, anigu dee weli maana seexa, saakaan imid, barqadii baan imid, hadda galabtii baa la maraya. Waana Arbaco, waa maalinta suufiyada ay barakaystaan Jiilaani iyo munaaqibka. Gudaha ayuu galay, khamiiskiisii isagoo wata, kitaabkii munaaqibkaabuu la soo baxay, foox yarna wuu ku shubay baalkii dabqaadkii, idan ba iyaga u yaqaan dadka qaari, dabqaadkii uu foox ku shubay. Markaasuu baalkii akhrintiisa bilaabay, laakiin nin aqoon ahaan micnaha iyo fahmaya ma aha, ee erayada iyo xuruuftii buu yaqaanaa. Malaktu bilaad Allaahi sharqa wa maqriba wain shi'tu lafnaytu nafacana Allahu bihi inaa iraahduu rabay. Markaasuu indhaha saa igu fiiriyey, waa dhegeystay, waa dhegeystay, meeshaan wax quruurixiyey quruurixiyey, qubxi iyo shirki. Markuu dhameeyo adeer waxaa ku hadlaysa mataqaana, waxaa akrinaysa. Wuu dhunkada, wuxuu yidhi waa munaaqib, maantana waa Arbaco, see wax kaa yihiin? Cabaar intuu aamuso haddana hoos yidhi, wuxuu yidhi ma nimankii baa tahay? Nimankee baan ku yidhi? Niman aan ku nacay nin Boqolsoon la yidhaahdo iyo mid kaloon qaraabo nahay oo magacbu ku sheegno Cukaasha ayaan u malaynaya ayaan ku nacay buu yidhi. Maxay ahaayeen baa nimankaas? Awliya diid, bidca ah, diinta awoyaal ka tegey. Cabaar buu hadlay. Hal su-aalaan ku weydiinaya odhaniyo, ana hadda nimankaa sheegaysa Boqolsoon baan ka garanayaa. Boqolsoonna nin dowladda ka soo cararay, adbasoo dowladda kama soo cararin, haa, laakiin adigu iskaaga siyaasad baa uga soo cararta, asagoo diintiisu la soo cararay. Nairobina hadda joogaa, Ilaahay ha xafidee. Hal arrin aan ku weydiinaya, soo nin Qaadiriya ma tiid? Haa, waana ku faanaya. Halkaana cimaamad cagaaran u saaran tahay oo ul buu wataa saa u loolaaban oo la yidhaahdo magaca lahayd Saalimow. Saalimow buusan u haystaa. Waa Arbacu yidhi maanta makhaayad o dhan wuu xiray, wuxuu islahaa ninkaanaa kula caclayn doona. Hal arrin iga dhaadhici baa i faa'iiday. Marka ma garanayo anana waxaan fahamsanahay oon ka badiyo. Maxaan kuu sheegaa buu yidhi. Waxaan ku yidhi Cabdalli iyo Cawareere ka waran, so maxaa u taqaan? Waa laba weli buu yidhi oo awliyada Ilaahay ka mid ah oo Ilaahay u wakiisha addoommada inay maaragtay xaaladahooda u naseexeeyaan. Waxaan ku yidhi xaggee ku aasan yihiin? Wuxuu yidhi Hobyo eriyadeeda. Hadda halkaan aan joogno waa bartamaha Africa, xataa bariga waa ka soo tagnay. Mana maqlayaan baan ku yidhi. Gadaal buu u fariistay. Oo haddaan hadda u yeerto Cawowow Cabdalli Cawareerow aan idhahda, may maqlayaan? Wallahi ni arrintaa isma weydiin buu yidhi, cadaalad markaan kuula hadlo. Ha, dhowr kun oo kilomitr wey. Ayaga waxaa ka sii fog Sheekh Cabdiqaadir Jilaani oo Ciraaq ku aasan. Ciraaq maxaa noo dhexeeya mataqaan? Tanzaniaan joognaa, Tanzania, Uganda, Sudan, Masar, Urdun, qaarad kale weye. Urdun baa Ciraaq ka shishiisaa, weli Baqdaad buu ku aasanya. Mana maqlayaa kula tahay isagana? Soo weli Ilaahay ma welinimadu waa gaar.
Kaba soo qaad kulli dadkaa sheegaysa inay awliye yihiin, Ilaahay baa yaqaane, laakiin mana maqli karaanoo xaaladeenna wax ma ka qaban karaan? Nin odayaa tahay, bal arrintaas wax faahfaahina iga sii, shiikhna waa tahay baan ku iri. Cabaar buu aamusay. Horta mid iga sugi maysid buu yiri, wahaabi inaan noqdo igama sugaysid, laakiin arrintaas sheegayso waa su-aal macquulo in la isweydiiye mudan buu yiri. Anigu wahaabi noqo kuma oran baa yiri, laakiin logic ma tahay su-aashu, macquul ma tahay? Ninkaasu may maqli karaa, waxna ma ii tari karaa? Halkaas ku aasan waxaad dhihi lahay soo wad buu yiri. Marka warka dhamaystir. Haddaad leedahay asagoo Baqdaad joogo imaqlaya waxna ii tari karaa, waa ilaahnimo aad u qirtay. Waxaa hadda akhrinaysa ma taqaanaa? Marka malaktu bilaad allahi sharqan wa maqriban wain shi'tu afnaytu alanaama bilaxdati. Lama fasiro waxaad akrinaya munaaqibka, lama fasiro, indhahaad beelaysaa. Ma indha beelaya niyahow, Ilaahay ka baq baan ku yiri. War khuraafaada meesha lagu soo qoray oo shirki ah. Awowgaa iyo awowgeeba waxba ma maqlaan, lamana arkaan, waa dhinteen. Weliba asaga wuxuu yidhi anugu Cabdallaan ahay, curadkii Sacad baan ahay buu yidhi. Laba oday baa lagu kala abtirsanaa, Cabdalle iyo Cawareere. Anugu Cabdallaan ahay buu yidhi, dad fir awliyaan ahay buu yidhi. Ahaw baan ku yidhi, no problem, laakiin maku maqli karaa awowgaa, waxba makuu tari karaa? Arrintaas waa arrin in la isweydiiye u baahan buu yidhi. Arbacadaas ayaa jideeyay inaad fooxaan shidato kana akhrisato? Ma jimca? Jimcaha waxaa naqaanay salaad gaara leedahay oo salaatuljimca la yihahdo, jamaaca la helo, suurado qaar oo la akhriyo sunna baa jirta. Arbacadan ayaa jideeyey. Ma waxaan kusoo dhaqmi jiray adeer 55 baan jiraa iyo 60 wuxuu yidhi maaqaana. Yaa rabtaa maanta inaa iga shubto yidhi. May adeer, kaama shuba, hayso, laakiin su-aal keli ii jawaab. Soo kuma qanacsanid? Haa, i qanci, igu qanci. Wuu aamusay. Mid kale aan ku weydiinaya ayadana caqli ah baan ku yidhi, nin caqli badan baa tahay. Haddaan idhahdo Ilaahay keliyaan baryayaa, waxna ku dari maayo, ma gefe? Mayuu yidhi. Ma hubtaa inaan saxsanahay? Waa la hubaa. Midda la hubo iyo midda shaki ku jiro tee mudan in la qaataa? Ere yiri midda la hubo. Adduunya waa ka tegeysaa, wakti badan waad soo nooleyd. Nin walbana Ilaahay wuxuu la hortagu leeyahay. Haddaan baadi u arku yiri wixii aan kusoo dhaqmayay intaas, aabbahay iyo hooyadeena baadi baan u arkaya, ma waxaan ibnu zina miyaan ahay marka? Ma ibnu zina ma tihid. Dadka ayagoo jaahiliya oo ahlu shirkiya ayay ilmahoodu toosnaan karaan oo xalaal ahaan karaan. Nebi Ibraahim ba waalidkiis maxay ahaayeen? Ba muslimiin bay ahaayeen. Mayuu yidhi. Nebi Ibraahim soo xalaal nadiifa ma aha? Nebi Ilaahay ma aha? Haa. Labadii waalidna asnaam buu qori jiray aabihii. Nin yahow, nin maskax furan baa tahay, waxaan la yaabanahay buu yidhi, adeerkaa waa shuuci. Maxamed Siyaad buu sheegaya, waa shuuci buu yidhi, markisti ah. Runtaa weeyaan, waana ku inkiray, beri baana uga ah. Shuuciyaddu waa kufri baana, waa taaquudnimo. Ta hadda adiga aada ku jirtaana waa shirki. Ee niyow ka bax baan kula talinayaa. Waad ila talisay buu yidhi, laakiin sheekada noo xir, halkaa noo joogto. Qolkiibuu galay, guriguu isku xiray, qolbuu isku xiray, ma aqaan, waa fikirayaa baan malaynaya. Buuq baa ku furmay. Wixii aan weydiiyena waa gar, suufi ka jawaabi kara male. Maxaa kuwooda ugu waaweyn hadday yimaadaan? Haddana aayad iyo xadiid anoon akrin baan mantiq baan kula hadla. Mantiquna caqliga wuxuu ka mid yahay. Bal nabiga caleyhi salaatu wasalaam ninkii u yimid ka warray yiri toddoba ilaah baan caabudaa. Imise ilaah baad caabudaa buu nabigu yiri? Toddoba. Lix dhulka, sittatun fi lardi wa waaxidun fi samaa. Lix dhulka ii jooga waa asnaamtii buu ka wadaa yararka ah, halna sabaduu jiraa, Allaha weyn buu ka wadaa. Nebigu wuxuu yidhi keebaad u tirsataa markaad dhibkaaga u sheegataa oo aada rajaysaa? Oo markaasuu yidhi kan samada jira awoodda badan. Idan waxaa kaloo dhan waxba ma tari karaana, ka tag wey. Macnaha mantiqi baa la yidhaahdaa, waa gar. Ninkii odayga ahaa si gara ayaan ula hadlay, aayaadkii Ilaahay baan u sharaxay wixii aan garanayay. Markaa laftigeygu aqoon badan baan usii baahnaa, laakiin alxamdu lilaahi saxwa islaamiya wax badan bay noo qabatay. Irjaa waxa la yidhahda naga buuxa, oo irjaagu waa maxay? Ninkaan shirki buu ku jiraa, Ilahay keyrkii waa caabudaa, laakiin waa muslim. Waa cudur kale oo gaar noo hayay. Marka Oo markaan kasoo buskoonnay awliye caabudkii kii caabudayaan leenaha waa muslim, haddana salafu saalix baan raacnaan leenaha, saxaabadii baan, saxaabadu qaraabadooda iyo tolkooda shirki uga beri noqon jireen. Annaguna tolkii iyo qaraabadiina waa wadanaa, diintoodana waan inkirayna. Markaasayna dhihi yuhuud balaayo halkaa diintu aysan u marin baa tihiin oo usan qur-aanku u dhaafsiisnayn, halkaas iimaankooda uusan dhunta dhaafsiisnayn, masiibo ummadda lagu soo sii daayay baa tihiin buu dhihi. Annaguna waxaan leenahay markaas shirki baad ku jirtaa, laakiin walaalo muslim baa tahay, hana fogeyni, kuma fogeynayne. Hadda maalmahan soomeedaa maqlay oo murji'ada culammadii ay dhahayso takfiirka tusbaxale qabuurigaa la baryaya. Wuxuu leeyahay annagu waa daba soconnaa, waa kugu daba tukanaa, waa ku gabdhaha idinka guursanaynaa, walaalaheen baan idiin naqaanaa, maxaad noo fogey? Qaadirigii baa la baryaya. Kaasuu qaadirigu leeyahay maya, bidcoy warkaaga ma rabo. Yacni mushrigii baa la baryayaa oo la leeyahay walaalnimaan ku wadnaa. Waan irjaaga meesha u dambeysay mushrikiintii baan. Marka waa nasiib daro, nin rumaysan Sheekh Cabdulqaadir Jilaani baa koonkan maamula oo rogroga ayaan leenaha muslim waay, maadaama uu Soomaali yahay. Irjaa baa la yidhaha, waa cudur masiibo ah oo qaar badan ku jiro, ama jihaad ha sheegto ama daaci ha sheegto, maanta ka buuxa. Dad badan oo ka biskoodan cudurkaas oo baraa'atu min ashirki wa ahli bay sidii yihiin u qaateen. Lakum diinukum waliyadi, ahlu shirki ahlu shirki bay u yaqaanaan, muwaxidiintana ma gaalaysiiyaan. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Adugu laakiin intii aan aqaana ee shirkiga aan ku inkira ninkan isagaana i tujinaya masiibadaa ka war. Ninkaan maanta o dhan lahaa Jilaan waxba kuma tari karo, oo Cabdalli Cawreer waxba kuma tari karaan, yaan leeyahay adaa iga weyn, naga bixi. Kaasuu far almaqribi ku haya shirki inuu ku jirana waan ogahay, oo shirki baan kala hadlayaa, isagii baana i tujinaya. Waa cudur muddo dheerna haye waay, laakiin alxamdu lilahi aan ka biskoonnay. Qaar badan baa maanta dhex jiifo culamo ismoodaya oo raba mushrikiin iyo muwaxidiin saa intay isku dhexgeliyaan inay isku hayaan. Ninkii yidhahda hala kala saarana takfiiri khaariji iska ilaaliya, balaayo wataa, hala kala baxo. Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi calayhi isalaatu wasalaam. Ilaahay waa caddeeyey, wuxuu yidhi mushrig iyo muwaxid isku diin ma aha. Qul lii camalii walakum camalukum antum barii'uuna mima acmalu wa ana barii'un mima tacmaluun. Ku dheh nebigo dadka waxaa ku tiraahdaa anugu camalkeygaan leeyahay mushrikiin, adinkuna kiinaan leedihin, isku darsan mayno. Adinkun beri baad iga tihiin waxaan samaynayo, ana kiinaan beri ka ah. Lakum diinukum waliya diin. Daaquud buu iska adeecsan yahay, waa dimuqraadi waana muslim. Qabri buu caabudaa, awliya u yeertaa, waana muslim. Shiican waa ahlbeytku caabudaa, waana muslim. Maxaa dhacaa? Wuu shahaadanayaa, yucdar buu ku dhihi. Walaa shahaadada shirkiga burburiyey yucdar ma aayad ba, ma xadiid ba? Sheeg. Yucdar biljahl, shirki baa jaahilnimo loogu cudur daaraa, oo nin Ilaahay keyrkii caabudayo diin ka dhigtaa loo cudur daaraa, meela ku taalla keena. Intaa waxaa weeye waxaan ka hadlayaa cudurkii markaa ihayey. Waan dadaalayaa oo aniga ninkan kala hadlaya shirkiga, laakiin haddana murji'a ah oo balaayo baas nagu dhegan tahay, oo asagiio saasa oon moodaya inuu xaq ku taagay inuu maaratay waa baadi, waa u aqaan, laakiin waa baadi muslima, ismana qaadanayso. Shirki buu ku jiraa, ilaah kale u caabudaa, waana muslim, sax maaha. Intaas waxaan usoo dhexgeliyey waa cudur igu jiray waagaas, waqti dambe oo dhan igu jiray, xataa aan jihaad ismoodayay, dacwo inaan wadan moodayay, irjaagaas ama saacadda dhinac kaa saaran. Laakiin alxamdulillah waagii dambe aanu ka caafimaadno. Dadka culamadaana fahmi kara waxaan sheegayo. Marka si kastaba ahaatee toobad baan ugu yeeray ninkii odaga ahaa, isagoo ay dhegeyso waana mahadsan tahay bir, laakiin wuu isxirxiray xoogaa, xaqiiqdiina wuu arkay inuu la sii wadwadana ma jeclaysan. Aad buu soo mahadsan yahay, sidiisa kale waa dadaalay, waa isoo dhaweeyey, waa ii faanfaanay xoogaa. Wuxuu yidhi waktigeeni baa la gaaray, USC baa carrada qabsan doonta, dowladdiinii kacaanka ahayd iyo Maxamed Siyaad Barre waa laga takhalusayaa. Ma khayr weeyaan ku yidhi, laakiin adinkuna amaad ka dartaan. Maya buu yidhi, waxaa weeye waddanka waa la dhisaya, dib baa loo habeynayaa, shuuciyadda laga tirtirayaa. Markaasuu sheegaya, markaas uuba soo galay Caydiid gobollada dhexuu ku jiraa un malaynaya. USC meelo badan bay dagaal ka wadaa, waa 89-kii. Marka cabaar baasna sheegay, laakiin male naxli oo caadifad qabaliya kuma jirto, oo waxaan siyaasad Soomaaliya ka jirto u arkaa, laakiin annaga dad walaalo ah oo wada dhashay oo Soomaaliya oo go-doona oo meel foora ah degan baan isu wada aragnaa.
Bes maalintii wiil gaari baan kugu darayaa. Maalintii labaad markii aan dhamaysanay waxaan ku yidhi waa baxayaa, marka baabuur ila raadi. Waa yahay buu yidhi. Gelinka dambe waxaan soo maray baabuur dhowra, kuwa Soomaaliya iyo kuwo kale, Oromo iyo maaqan dad kale ah. Nin Soomaaliya uu garanaya marka Timijilic la yidhaahdo oo gaari wanfo ah wada oo isna sacada ayuu yidhi wiilkii ii qaad. Markaan horta wuu qadeeyey oo cabaan, markaasuu yidhi yuu yahay, wuu u sheegay yuu yahay. Waa tallaa afka ugu horeeya, maxaa waddanka oo dhan baa qasan oo siyaasad baa qasan. Haa, dhib ma lahan buu yidhi, waa Soomaali aan wada dhalanay, laakiin siyaasadda Soomaaliya unbaa naga qasan buu iska yidhi Timajilic. Laakiin markii odayga uu la joogay si fiican buu xaaladda u muujiyey. Gaarigii markaan raacnay oon haycad cidla a marayno meel duura yuu yidhi Mareexaan yaa ka tahay Timajilic? Qoladeedaan u sheegay, waxaan ku idhi niyow reer Dalal baan ka ahay baan ku yidhi. Anna reer Jalaf baan ahay buu yidhi. Ma maqashay buu yidhi. Haa, waan maqlaan ku yidhi. Ma ogtahay reer Dalal dagaalkii oo Saleebaan iyo Gardhac inay ka qayb galeen buu yidhi. Niyo ma ogi baan, laakiin hadday jirto maxaad iiga sheegi, maxaa micno ay leedahay hadda inaad ii sheegto? Ma nin dhalinyaraa taa waa kuu dulqaadanaya, laakiin arrintaas arrin xanuun badan weeye. Inaan hadda jirka hay-adda meeshaan duurkaa kugu dejiyana dee damiirkayga ii diidaya. Ninkii waaba caraaba ka buuxda. Saaxib, waxaan horta haddaad deg tiraadaana degaynba, hadda haddaan da joojiso deg tiraahdo ma degayo, ama makhaayadii odaygaad igu celinaysaa faray, ama Rusuuma xuduudda aad geenaysaa, inta keyntaan kaaga degi maayo cidlada xataa haddaad deg tiraahdo. Marka waxba war yuu kaa tegin. Markaasuu sona gaarigu anigu leeyahay ma ogid, adaa leh, laakiin waad soo qaaday, meeshaad iga soo qaaday igu celinaysaa. Haddaad iswaashana nin iyo nin baan nahay, laakiin waxaa sharaf kuwa ah baan ku yiri nin baa soo qaada Soomaaliyeed, waa lagugu soo maaragtay, war ninkaan ii qaad baa lagu yiri, odaygii baa adeerkaa kugu soo barsantaareeyey. Inaad markaan soo baxnaa si saquuqulo hoose u hadasho dullinimaa sax ma ah. Marka go-aanka adigu ku yaalla. Cabaar buu is aamusiyey, dhoola dhoola caddeey, wuxuu yidhi niyow kaftan bay ahayd, ka soco. Xoogaana waxbaa galay oo isxanaajiyey. Kirishbooyaha marka gadaal saaran hadduu marka kolley ma dhahayo oo nin Soomaaliya meeshan iga deg ma dhahayo, anna ma degayo. Inuu i dhibaateeyo wax i gaarsiiyana foolxum u arkaa oo moogtahay waa gunnimo u arkaa, laakiin kuma faraxsana inay soo qaado. Gadaal baan ka saaxiibi doonaa ninkii, waxbaan u tari doonaa. Waxaan imaanayna, waxaan nimid marka Rusuma Falls, meeshii biyo xiraankii, biyo xiraan maahana biyo dhici oo ahaa buundaa saaran. Xagga waa Ruwanda, dhankana waa Tanzania. Bas anugu markii hore de si fiican baan u labisnahay oo nin shirkadaha dad kambaniyada leh oo kale aan u ekaa, uma eki kirishboy iyo uma eki. Marka markiiba waa soo baxay, baalkii aan watay baan garaacday. Dhanka Tanzaniana waa ka garaacay out, dhanka shana in baan uga dhufsaday, xagga shan makhaayad ku taalaan iska fariistay. Soomaali baa xaggii xagga ku xaniban marka, xaggana ilaa afar gaari oo ka timid baa xaniban. Kuwa annaga naga soo horreeyo Tanzania ka soo baxo, saddex afar oo laba habeen meesha jiifay baa iyaga oo raran, ayagaa makhaayadda ku sheekeysana. Marka waxay yidhahdeen nin Ruwandiisa iyo halkaa nagu dhibay bay dheheen, oo saraakiisha Ruwanda ka mid a. Ruwanda markaas waxaa haysta niman Hutu, hadda Tutsi bay haysta. Tutsigu waa kuwa la yihahda asalkooda Soomaali bay ka yimaadeen, Hutugana waa kuwa Bantuga ah. Nin saas hayso soo ma aqaan cirqi ku jira iyo nacayb buu Soomaalida u dhibaateeyaa baan u malaynaya. Waa nin sargaala. Kuwaana out ma siiyo, kuwaasna in ma siiyo. Tanzaniyaanku wax dhiba ma qabaan, wuxuu ku leeyahay kugu dhufanaya haddaa xag ka gudbi karto, laakiin buundada ha dhex istaagin, waana dhan kale u gudbi karto. Marka waana waraaqaha xagga xag ka soo garaacato. Nimanku waxay wadaan shirkadahay wax u wadeen iyo rarkii iyo manifest waxa la yihahda wadaan, qolo walba nin walba intaas halka laga gargaraacaya. Burundi qaar ba, Zair qaar ba u socda, kuwa Timajilic Uganda u socda. Waa 19 4 4 14 miran baabuurta waaweyn nineteenada Soomaalidu taqaanay oo weliba isjiidaya. Soomaalida iyagoo isjiida ma yaqaanaan. Waan soo baxay, waan soo jaagjaakeeyey ninkii sargaalkii baan u galay xafiiskiisa. Waxaan ku yidhi ninkii meeshaan maamulayaan rabaa. Ingiriis baan ku hadlaya marka Sawaaxiliga haddaa ku hadasho way ku dulaysanayaan. Soomaalida dhan baa Sawaaxiliga ku hadasho, Ingiriiska way ka habeystaan kuwa Faransiiska ku hadla. Ilaahay amarkiisa meeshana France baa looga hadlaa. Waxaan rabaa baan ku yidhi ninkii mas-uulka ah halkan. Kaasa nimanka oo kuwa immigrationka iyo customka jooga waxay yidhahdeen xafiiskaas ku jira mid laba xidigleyn iyo aanu malaynayo shaati cad baa meesha fadhiya.
Adaan kuwa imid baan, meel fog baan kaaga imid. Have a seat, English xunaa burbur, have a kursi buu ii dhigay. Waxaan ku yidhi, "Maxaa dhibaataa? Dadka Soomaalida maxay gaar oo leeyihiin?" Markaasuu yidhi, "Maxaa dhacay? Hebel soomatid?" Magacii Soomaalida aan ka soo qaatay ma xasuustee, David iyo Johnson waxay dhaheen. So hebel matid? Ha, waxaa lay sheegay cunsuri inaad tahay, Soomaalida necab. Waxa gaaray kaa galeen ii sheeg. Wuu yaabay. Annagu dadka shirkadaha lahaa oo kambaniyada lahaa baan nahay. Ruwanda iyo Burundi iyo Zair waa ka shaqaysanaa iyo Tanzania. Xurmad baan u haynaa dadka. Marka dacwadaada ma gudbinaa mase Soomaalida waa ka leexanaysaa? Waxaan iska dhigay waa u jaaka ninkii, waa u dowladeeyey. Wuu baqay marka, wuu istaagay, wuu fariistay, daaqadu tegay, waa soo laabtay. "Maxaa tahay?" buu yidhi. "Adiga kambaniyadan dadka soo rartaan xagga ganacsiga maarata." Nin markaa muuqaal ganacsina waa leeyahay oo uma eki kirishbooyada iyo darawallada uma eki, si fiican baan isu soo naash naash. Wuxuu yidhi, "Aniga Soomaalida ma necbi, been baa laguu sheegay. Arrintaa Daarasalaam baan ku maqanaan inaad Soomaalida necab tahay. Kuwa Daar jooga Kigaali, caasimadda Ruwanda, iyo Soomaalidana way og yihiin, ilaa Uganda laga ogyahay. Maxaa dadkan ka rabtaa? Waa racist baa layidhi ninkaas, waa cunsuri waa la yidhi. He hates the Somalian, Soomaalidu necab yahay. I don't know why. Ma in Soomaalidu ay Afrikaan yihiin baad inkirsan tahay?" Waxaasaan ku ereeri, waana xaqiiqa, Soomaalidu necab yahay. Marka boogti baan taabtay. "That's lie, that's lie, been baa lagu sheegay, ma nicin weligay Soomaalida. Hadda waxaan iri 3 beri 4 beri ba iska tegan, adaan hortaagan." Kaasuu u yeeray mid customka jooga. Hala miisaan bileeda marka meesha oo baabuurta rarkooda hala miisaamo yiri. Baabuurta xag ka imaanaysa, kuwa xag ka imanaya, kuwa rarka wada hala miisaamo, kuwana hadda hala fasaxo, ha loo fududeeyo. Waan baxay, tima jilic oo meel iska fadhiyo rajo lahayn iyo saaxiibo kale aan waraaqihiina keena manifestada. Mid walba wuxuu wataa darawallo meeshaan iskaga sheekeysanayaan oo iska raashin ba iska karsan hadday rabaan. Markaas maxaa keenaya? Ninkii waa ka soo dhameeyey, waa ma noo garaacaya? Haa. Markaasay ii dhiibeen ilaa lix baabuur rarkood, alaabtooda la ii dhiibay. Saa u soo wada isaga u keenay. Baabuurtan wax khalad ay leeyihin ma haysaa? Saas u fiirfiiri, nin khalad baarayu iska dhigayaa, waana ognahay wuxuu ku haystay. Ma all is okay, all is okay, no problem, no problem. Wuu u yeeray, afkii Ruwandihu kula hadlay, u boobsiyin, u garaaca. Intii lasoo gargaraacaya asagaan ag taagnaa. Marka waxaan iska dhigaya nin arrinta hubinaya. Markuu dhameeyay arrini, waa maasanta, wixii la ii sheegay waxba kama jiraan, wixii naloo soo sheegayey waxba kama jiraan, waana hogaan doonaa, waa sii xaqiijin doonaa, laakiin hadda waxaad ii muujisay inaadan dadka gaar u necbayn. Dadku waa ii siman yihiin bir aniga. Somalian, Ethiopian, Tanzanian, Kenyan, all are same for me, don't worry bu. Okay baan ku yiri, waa salaam. Intaan soo baxaan ku nin walba u yeeriye baabuurka nambarka ma adiga ah? Qabso, qabso, qabso. Timijilic baan saaxiib, qabso. Oo nimanka maxaa ku samaysay yiri. Nimanka waa amray baan ku yiri, waa amray. War maadan amrina, maxaa ku samaysay? Intaan u tegay baan ninkaasaan la hadlay baan ku warsoo idima soo dhamayn. Waa i wada gacan qaadeen. Markaas oo timijilic kulligood ku taabta qabiilkayga. Haddana Soomaalida cajiib waayo. Oday marka Jilibay la yidhahdaa ku jira kuwa kale ka yimid dhanka Ruwanda oo Dir ah, baabuur uu leeyahu wataa. Markaasuu gacanta soo qabsaday, "Adeer, annaga heshiis baan nahay, Dir baan ku nahay." Cabdiculuuq baa adeerkee, jenaraal Soomaaliya ka shaqeeya. Haddana wasiirkii arrimaha gudaha baa la siiyey buu yiri, nin la yidhaha Bacadle ayaa laga dhigay. Marka maanta dowladda iyo anagu far iyo faraanta maanaa dowladdiiya marka ma aha, laakiin qoys ahaan bay ii xijinayaan. Hadduu ninkaas wax xumeeyo, adaa wax xumeeyey. Hadduu wax wanaajiyo, adaa waa iska miisaanka daciifka Soomaalida waay. Walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Waxba hadda mas-uuliyad Muqdisho ka jirta, wixii ka dhaca aniga in la ii saaro, hadday saxsan tahay, hadday xun tahay, midna ma ahayn. Laakiin waa fikirka Soomaalida. Adigu sidii ii soo dhaweeyeen kuwii xagga u gudbiyey, kuwii kale waa nin dhowr cishaan meesha ku rafaadsaneen baa la yiri. Asagii baa soo baxay oo gacan qaaday oo yiri, "Ma iga raalli ahaada, khalad baa naloo sheegay." Waxba beenbeenoo kale isku maaweeliyey. Baabuurtii waa soo kala gudbay. Markaasuu timijilic yiri, "Niyo meel baad nooga soo baxday, nin fiican baa tahay." Waxa weeye Soomaalinimadu waa wax cajiib ah. Markii waa saaxiibnay, waxaan tagnay Kigali. Kigali waa caasimadda Ruwanda. January 15 ama 14 baa ahayd malmalay markaan jaray xuduudda Ruwanda iyo Tanzania. Waa Janaayo kun sagaal boqol 89-kii waa wadankii ugu horeeyey ee bartamaha Africa on tagay. East Africa ka dhamaada, hataa saacadda saacad bay ka dambeeyaan. Sawaaxiligii meeluhu ku laga soo baxay, hadda Kinyarwanda luqadiyaa lagu hadlaya. Waxaana wadanka haysta markaas Habyarimana nin la oran jiray oo Hutu ah. Tutsigan hadda haysta waa jabhad bay ahaayeen, Uganda jireen, kuwa Patriotic Front, Rwanda Patriotic, RPF baa la oran jiray. Alxamdu lilaahi, meeshii marka Soomaalidu baabuurta waxaa jira hoose weyn oo geerasha oo baabuurtu soo galaan, baabuurada dhan isugu yimaadaan, Soomaalidu seexato. Hotel iyo marka kama bixi karaane, dhaqaalana ma haysto. Meeshaana Soomaalida la seexdo, la cunteeyo, baabuur Burundi aadaysa raadso. Ninkan saaxiibka Uganda u socdaa. Mar alla markaan meeshiisa usoo galnay oon makhaayad ka quraacanayna aniga Timijilic, yaan waxaan arkay saaxiibkayga Xasan, Xasan Dheerihii Kigoma, oo sii jeedo oo quraacanaya. Dhabarkii duudkiisaan garta, macquul maahan baan isiri. Markaasaan iri, "War Xasan." Saasuu iisoo fiiri, wuu naxay marka, wuu qaboobay. Si furfuran baan inta ugu tegay oo la istaagay. Soomaalida kalena daawanaya, ma yaqaana wax naga dhexeeya. Yaan mucaanaqeeyo oo dhunkaday, "War saaxiib, xagee ku dambeysa?" Asagii si qaadan waa buu ii salaamay. Marka dee ninku waa i xumeeyey, isma lahayn saanu kuu salaamaya. "Bal warran," baan ku yiri. Niyo, waa maxaan kaaga warramaa?" yiri. "Meeshii baan joogay, nimankii anigana waa i xumeeyeen," buu yiri, "oo waxay igu qabsadeen," buu yiri, "markii horena maxaad nooga qarinaysa, markii dambena maxaa iskaga dhicin weydo, daciif yow?" Aniga weerar ay ugu qaadeenoo nin baa hadda nool iga soo bixiyo, dhankaasaan soo maray oo waddo kaluu ka soo galay Ruwanda. Haye, xaggee u socotaan marka hadda? Uganda, buu yiri. Hotel nin adeerkay uu leeyahay baa la yiri imow, hotelkaasaan qabanaya. Anigu meesha waagii baan u socdaa baa mi raacaysa? Meesha waagii aad iga hari jirtay Zaire baan u socdaa baan ku yiri, laakiin Burundi baan sii dhex maraya. Maya niyo, ninkaasaan ballan ka qaaday buu yiri, waa wada hadalnay xataa inaan tago marka hotel weyn oo Kisenya meel la yirahdo ku yaala uu ii sheegay. Hataa ninka magaciisa waan hilmaamay, ay qaraabo yihiin baan aadayaa buu yiri. Iska kay cafi niyo. Maalintiiba waan ku cafiya. Tareenka markaan raacayaan xataa ban yareeye cafi, iska dhaaf adige. Ban yareeye oo waxaasoo qorshe ah soo maleegay ayaana waxba u qabin. Haddana waa duubitaankaygaan ku darayaa dhammaan raggii i xumeeyey oo dhan: Ban Yareeye, Aadan Cankar, Wadaad Yare, saaxiibkii Xasan isaga waaba is aragnay. Dhammaan waa cafis xaggayga, qof aan wax u qabo ma leh. Alxamdu lilahi, Ilahay baa wax dilo waxna nooleeya, laakiin cafinta sharaf baan u arkaaba, sharaf baan u arkaa. Marka alxamdu lilaahi, ninkii waa sheekaysanay, xaaladaada ka warran baan hadda ku yiri. Ugandaan u socdaa yiri. Timijilic baan ninkan waa saaxiibka, Uganda u qaad. Saaxiibkaaba haa, anaa qaadayuu yiri. Ninkii waxaa ilaa Uganda kharash kama baxayo, ninkaana weliba waa lagu ixtiraamaya. Waxaan ku yiri marka hal arrin aan weydiiyey, waxaan ku yiri, "Iiga warran maalintii habeenkii aad ila dagaalamaysay, subaxii miyaad nimanka usoo sheegtay?" Waxba uma sheegin buu yiri. Wallaahi waxaa tahay cidna uma sheegin, anun baa caadifad iyo jahli kale iqaaday. Ee maalintii labaad ee dhibaataduna gaartay oon dagaalanay oo wejigu i bararay ayaan u sheegay. Maalin markii hore waxba uma sheegin buu yiri. Marka aad buu u dadaalay inuu wax qariyo, laakiin shaydaankuna waa cajiib, waa dadka isku dhuftaa. Marka shaydaan baa isu kala dhuftay, haddana waa saaxiibbaan nahay. Waxa Soomaaliya ka socdana waxaan waa iska dhammaan doonaan, dadkay dhulkuna waa haraya. Waa runtaa buu yiri. Saaxiibkay gaarigii baan saaray, waa sagootiyey, Uganda aaday. Xasan Dheere ma aqaan inuu nool yahay inuu dhintay. Mar baa laygu yiri waa dhintay, AIDS baa ku dhacay baan mar maqlay, 92, 93 meelahaas. Inay runtaa ma aqaan, meelaan kala xiriiro dambena maana arag, dib dambe maana arag. Kigali baan joogaa hadda. Marka Kigali marka maxaa iga qabsaday? Dadkan cidna kama aqaan. Ninkii aan la socday iyo baabuurtii aan la socdayna Uganda ay u gudbeen. Kuwo kalaa marka raran iyo kuwo hadda soo geli doona, hal qofna hal qofna iskama naqaan. Kirishbo iyo kirishboyada si habka loo dhex galay iyo darawaladana maba aqaanba, oo dee fitradaas iyo tababarkaas ma soo qaadan. Meel baan kursi iska dhigto, boorsada iska dhigto, iska fariista. Maalintii gelinkii dambe gaari baalkan hoosada la yidhaahdo ayaan meel la fariistay kursi, Soomaalida BBC dhegeysanaysa. Halkaa niman Cumar Maxamuud u badanoo baabuur Ohan la yidhaahdo Tanzania ka yimid baa u badan. Halkaas waxaa fadhiya Habargidir, halkaa Murursadaa fadhiya, halkaa Dir, jifa jifa u fadhiyaan, BBC wada dhegeysanayaan. Soomaaliyana waa karkaraysa. Marka dhexgal ma leh oo qolada u tagaba dee waa Yaa tahay baa i haysataa, yaa tahayna waa masiibo. Nin Soomaaliyeed baa tahay, wax iska coon nala joog ma aha. Xaggee ka timid? Yaa tahay? Yaa taqaanaaba markiiba ku haysata. Kursigaan iska maba dhexgelinba. Nin dhalinyara salaadii maqrib, horta casarkii baan arkay nin sijaayad la soo degayo oo kirishboy ah, oo kirishboyada badanaa ma tukadaan darawallada, nin Ilaahay ka baqaya mooye. Darawallada roona, kirishboygu waa eber. Nin dhalinyaraha kirishboy salaad la soo dego, weysaystay, dharka iska bedelay, tukaday, haddana hawshiisi iyo garaasadiisii galay. Ninkaas waan u bogo marka, waan calaamaysta. Dhalinyaraha dhuuban buu ahaa, madow oo haddana hadal badnayn. Kuwan waa caytamayaan, waa qaylinayaan, isagu maba degan yahay. Maqribkii marka la gaaray, isagu wuu i arkaa marka cidna inaanan ku xirnayn. Meel baan shaah ka soo qaatay, shaahiga baan iska cabay, inaan cidna la sheekeysanayn wuu arkaa. Sijaayad buu maqribkii soo qaaday, waa ii yimid, meel agteedaaba ku fidiyey. "Maqribka naga bixi," buu yidhi. Salaaddii maqrib baan meesha ku tukanay. Intaan meesha iska fadhiya tasbiixsanayay, gaarigiiba ku laabtay. Cunta og bislaanaysa oo digsiyo waaweyn baa baasto iyo kalluun bay wataan darawalladu, dhowr kiilaa mar keliya lagu shubaya. Kirishbooyada kariya marka darawalladu waa madax, halkaasoo kale sijaayada u yaalaan, ayagoo BBC da iyo siyaasadda ku mashquulsan yihiin. Kirishbooyguna mar ayaga iscaynayaan oo islacnadayaan, kirishbooygu akhlaaq xun yahay, iyo mar ay cunto karinayaan iyo mar ay birje wax garaacayaan, waa niman iska dhiban. Iyagii buu u tegey, saxan nadiifuu soo qaaday, baastuu igu soo guray, kalluun buu soo saaray. Anoo meesha fadhiyo, aniga asagii maqribkii baan tukanay. Markaa yuuna soo dhex dhigay. "Cashee," buu yidhi, "cashee, isla casheyno." Waa mahadsan yahay, waa fara dhaqday, waa cashaynay. Caawa jiifkaa wareer ka taagan yahay. Bas wuxuu dhahay, "Sijaayadaadan hadda aa haysato ha ka dulkicin, cishaha ku tuko kuna seexo," yiri. Aniga hadhow meel kale maaragtay kuwa kirishbooy baashaan ku seexana waa u diiday. Markaas wuu ilaalsadaa wixiis, waa nin tukada oo tahaaradiisa ilaalsada. Kuwa hadday rabaan istaagay ka kaadanayaan, isku najaaseynayaan kaadada. Marka cabaar baan wada ceshii baan haddana tukanay. Shaah buu ii keenay. Waxaan ku yidhi, "Magacaa?" "Axmed," buu igu yiri. "Axmed, haa." Bes maxaa noo dhiman? ID-gii baa noo dhiman. Wuu iga xishoonaya inuu weydiiyo yaa tahay. Anna dhaqankayga maaha aniga isaga inaan weydiiyo qofka, isaga inay ka timaado mooye, wax sababan u weydiiyo magar, laakiin iyagaa is sheeg sheegayo, jifa jifa u fadhiya. Cabaar markaan joognay oon seexan rabnay yaa darawalkiibaa u yimid. "Maanta marti baa kuu joogtay." "Haye, fiican." Ninkaan labisanoo xaragoonaya muxuu ahaa buu ninkan. Marka surwaal madow iyo shaati cad iyo waxbaan wataa, si fiican baan, iyo jaakad iyo waa xaragoonaya ninkan. Marka ma hoteelada muu seexda, muxuu kirishbooyada dhexdooda ku falayaa buu yiri. Ani lacag haysta imoodayaan, anigana waa waxba islama hayaba. Bas marka ma anuu ila joogaa buu yiri, anuu marti ii yahay, wax noocaasuu yiri. Marka xataa go' ma wato. Meeshaan kirishbooy oo kale in loo seexdaa loo baahan yahay oo go' la huwade, go' ma wato, jaakad iyo waxbaan wataa oon dhahoos galaa. Go' buu ii keenay, barkin buu ii keenay. Markaan seexanayey ayuu u yiri, "Yaa tahay?" Marka waxaan ku yidhi, "Caawa dhan imaada weydiina, ma jecleen birnaan ku weydiiyo, laakiin haddana iska dhaqankii Soomaalida." Qoladeydii baan u sheegay. Aniguna Saleebaan baan ahay buu yiri. Ree Cadaad horta, ree Cadaadaan ahay buu yiri. Markaasa Cadaado Saleebaan baa degaan ku yiri Habargidir. Haa, maasha Allah baan ku yiri, nin fiican baa taa, waa caawisaan, maasanta. Edeb badan oo degan oo cibaado badan buu ahaa. Xaggee u socotaa? Meeshaan u socdaan u sheegay. Markuu yiri, annaga hadda Za'iir baan u soconnaa, markaan kasoo laabto laftigaygu dad badan oo gudbayaan arkee, inaan Burundeeda kugu imaadaan laga yaabaa, laakiin baabuur baan kula raadinayaa buu yiri, berri xagga u socda. Baabuur baa meesha soo maraysa gudbaysa. Marka darawallada u tegaya, kirishbooyadu wareysanaya, rarka xaggee u wadaan. Markiiba laba gaari baa subaxii timid oo mid ka mid a uu la socdo nin la yihahdo Ibraahim Musbaar, Ibraahim Musbaar oo Mareexaan oo hore Tanzania ah, asna Burundi u socda, laakiin isqariya, dagoodiyuu sheegtaa. Ciddii ma ogtahay culays baa haystee. Marka cudurdaar buu leeyahay ninkii markaa isqariya, laakiin anugu isma qarinayna, waa is sheegaya asagoo. Marka wuxuu yii waa Cali Dheere, qolo Dhaban Cadda la yidhaahdo waaye, Dagoodiye mise Murale, aduu qolyahaas Gado deriska la buu sheegtaa, waa reegado.
Laakiin Tanzania ku arki jiray. Waa islaami, gaar buu ila baxay. I waran, dadkan maku yaqaanaan? Ha, waa i yaqaanaan baan ku yiri. Wuu naxay. La isma bara moogta, dadkan waa dhib badan yihiin. War ada hadda dhibaato male, waa isbaranay baan ku yiri. Raggaa waana isla joognaaye. Gaarigaa xagoo socdaa? Burundi buu u socdaa buu yiri. Bas adigo gaarigaaga saarno, waana isma naqaano. Anaa raggaan u tagaya, anaa soo dhammaysanaya. Bas meesha igu xamanayaan xataa waxay iga sheeshay waa joogi kartaa, laakiin anigu waa is sheegay, waa la yaqaan. Timi jilic baa dadka o dhan qaar ii sheegay. Marka no problem, waa la wada yaqaanaan ku yiri. Haddana wiilkaanaaba ii sheegayba hadiiba la qarinayo baash. Anyhow, subaxii baa ninkii nin baabuurtii mid Burundi u socota ayaanu helay. Kii asagoo saarnaa maana mid kalaan helay. Laba wiil oo kale iyaguna yimid oo kuwo kale haddana yimid oo baabuurta Soomaalida baa si yaacaysa, Burundi loo socda. Adugu wayaan hor kugu daalin, meeshii baanu aadnay, Burundi baanu aadnay oonu January 15, January 14 meelahaas ayaan Burundi aadnay. Waxaa noo bilaabanaya shaqo cusub oo qaxootiya. Waxaa kaloo noo bilaaban doona xabsi Burundiisku na xiri doonaan. Waxaa kaloo noo ii bilaaban doona fursad aan heli doono xagga ku saabsan macdanta ku saabsan, iyo nin oday oo Za'iir ka yimid oo Isaaqa oo aan meesha ku bartay oo macdan 20 sano Za'iir wax ka qoday, meeshaan u socda nin ka yimid oo qaxooti asna oo Xaaji la oran jiray. Barnaamijkaasaan insha Allahu tacaala geli doonaa wixii hadda ka dambeeya. Waxay hadda inoo joogtaa anigoo Burundi soo galay bishii Janaayo 15-keeda, Bujumbura jooga, caasimadda Burundi, oo qaxootigii Soomaalida safka la soo galay oo markaa la diiwaan gelinayo oo markii dambena si gaara la ii leexiyey. Marka waa ka warrami doonaa taasna insha Allahu tacaala. Halkaa inoo joogo. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.